Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, xilli wanaagsan. Dabcan maanta dagaalka waddankaasi ka socda Iiraan waxa uu galay maalintiisii 13aad. Waxaan rabaa dhowr sheeko oo daaha gadaashiisa ka socda inaan idinla wadaago. Dabcan sida muuqata, wejiga koowaad ee dagaalka waddankaasi Iiraan waxaa u malaysaa Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta inay ku fashilmeen, ujeeddadii ay ka lahaayeenna aan laga gaarin, isla markaana hadda ay dhiiqa dhex taagan yihiin ama ay dhiiqa lugaha kula jiraan. Marka hore waxay filayeen iyo waxa meesha ka soo baxay aad ayay u kala fog yihiin. Waxay filayeen isla markaa Ayatullah Cali Khamanaa'i ay dilaan in waddanka oo dhan uu khalkhal geli doono, scenario-gii waddankaasi Venezuela scenario u eg inuu meesha ka dhici doono, isla qorshahaas oo kale ay islahaayeen ninkaas haddii la cuno, adinkana sidii Maduro meesha markii looga saaray oo kaleenta nidaamka kale intuu caadi isaga sii socday, kabacdina dowladda Maraykanku la heshiiyey, tii oo kaleenta ayaa dhacaysa ayay aaminsanayeen. Laakiin wax taas ka duwan ayaa dhacay. Nidaamka dowladnimada ee waddankaasi Iiraan markaa fiirisid waa system saaran oo mar walba midba midka kalento haddii uu meesha ka baxo inuu iskamilo loogu talagalay. Markaa fiirisid cidda wax dooranayso, markaa fiirisid ciidamada iyo systemka ay u samaysan yihiin, marka aad fiirisid golaha go'aaminta, golaha culummada, golaha wadatashiga ama shuurada, golaha baarlamaanka, golaha odayaasha, golaha maslaxada guud, macnaha waxaa weeyaan 10 system oo midba midka kalenta haddii uu wax iska bedelo midba midka kalenta uusan u dhutinaynin, laakiin ay iska milayaan oo isla burburaynin ayay ahaayeen. Halka nidaamka Venezuela uu u ekaa nidaamka Carabta oo kale oo madax ka nool ah, oo haddii madaxaasi la qabto waxa kaleenta dhan ciddii qabatay ay ku dabafaylayaan ama ay u hoggaansamayaan. Marka maalmihii ugu dambeeyey, markii nimankii odayaasha Iiraaniyiinta wax laga qaadi waayey oo luqad walba mid lamid ah ay akhriyeen, waxaa aada loo buunbuuninayay scenario ku saabsan in ciidamo dhul ah la helo. Sababta waxaa lagu yidhi suuragal ma aha nidaamka waddanka inuu isbedelo iyadoo ciidamo dhul ah oo Maraykana oo gudaha gala aanan la helin. Marka ciidamadaasi dhulka ah si loo helo, waxaa loo baahan yahay qorshihii ka horreeyey oo ciidamadaasi lagu diyaarin lahaa in la helo, sababtoo ah dadka Maraykanka iyo Congresska iyo sharci dejiyaasha iyo dadka maalgelinaya dagaalka intaba ma ogolaan karaan in uun dagaal uu iska bilowdo oo ciidamo dhul ah la gelinayo halkaas la yiraahdo. Dabcan ma ogolaan karaan ayaa la leeyahay. Marka waxaa la alifay sheeko scenario la leeyahay nimankan waxay haystaan macdan uranium ah oo 60% bacrimisan, 450 kilogram ilaa 500 kilogram gaaraysa, ilaa 12 madax oo qumbuliye dareya samayn karta. Marka haddii ciidamo la dejiyo oo meeshaas ay ka duldegaan, waxay keenaysaa in macdantaas uraniumka lasoo furan karo oo Iiraaniyiinta farahooda laga bixin karo. Scenario-gan waxa uu bilowday markii Israa'iiliyiinta ay dareemeen in madaxweyne Trump uu aaminsan yahay inuu dagaalka dhinaciisa ka dhammaaday, Iiraaniyiintu hadda wax kaleento oo laga duqeeyo oo ay haystaan inaysan jirin. Sidaa daraaddeed cadaadis ka imaanaya gudaha, ama Congresska ha ahaada ama shacabka Maraykanka ha ahaadee, in dagaalka in lasoo gebagabay ay tahay, halka Israa'iiliyiinta ay rabaan inuu dagaalka sii socdo. Maanta waxay soo dejiyeen warbaahintooda sheeke ay leeyihiin madaxweyne Trump waxa uu ku fikirayaa dagaalka inuu sii wado ilaa 4 isbuuc oo kaleento. Waxaa kaleento oo maanta soo baxay, ilaa xalay marka aad fiirisid soo baxay, afar scenario oo isi saaran, kuwaasi oo loo diyaarinayo Iiraan inay u ekaato Ciraaq, habka Ciraaq lagu weeraray oo kaleento lagu weeraro, isla sheekadii Ciraaq lagu weeraray oo kaleento eedda loo saariyey reer Ciraaq iyo madaxweynahoodii hore ninka la yidhahdo Saddam Xuseen, eeddii loo saariyey ee lamid ah in loo saariyo, isla sheekadii oo kaleento in laga shaqeeyo. Marka waxay u baahan tahay howl badan iyo daaha gadaashiisa in laga shaqeeyo iyo maxaa la yidhahdaa mu'aamaro badan iyo qorshayaal badan iyo in wax la isku xirxiro iyo wax la yidhahdo in laga shaqeeyo false flag. False flag maxaa laga wadaa? False flag waxaa laga wadaa in adiga intaad dembi samayso, khalad aad samayso, weerar aad samayso, dhibaato aad samayso, haddana inaad cid kale inta ku shabadaysid oo aad dhahdid caalamka cid kale inta ayaa waday, waxaan cid kale inta ayaa ka dambeysay.
Waxaana keligood iskama samaysmi karin. Waxaa jirta meel kalento oo laga soo qorsheynayay. Sidaa daraaddeed meeshii kalento ee laga soo qorsheynayay waa in tallaabo laga qaadaa oo lasoo afjaraa, haddii kalenta dhibaatadan ma dhammaanayso. Taasina waxay keenaysaa shacabka Maraykanka naftigooda in laga gadi karo oo la yidhaahdo dhibaatada meel kale ayay ka socotaa. Haddaba false flag si loo helo waxaa la abuuray wax la yidhaahdo afar scenario oo maanta ilaa shalay saxaafadda Maraykanka ee aada uga warramaysay. Scenario-ga koobaad, waxaa soo baxday warbixin la leeyahay Iiraan waxay rabtaa inay weerarto gudaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan aagga California. California waxaa ka warqabtaan inuu yahay gobolka ugu dhaqaalaha badan waddankaasi Maraykanka, waa gobolka markii la fiiriyo GDP-ga ama wax soo saarka gudaha ee waddankaasi Maraykanka gobolka ugu xooga badan waaye. Marka waxaa lasoo hindisay sheeke la leeyahay Iiraaniyiintu waxa ay rabaan in maraakiib aanan lahayn sharci, islamarkaana aan calan wadanin, laga yaabo in laga soo ijaarto qolo oo dalaaley ah ama calooshood u shaqaystayaal ah, in daroona lagu qaado, kabacdina xeebaha koonfureed iyo kuwa galbeed California la tago, kabacdina diyaaradahaasi lagu sii daayo gobolkaasi California magaalooyinkiisa waaweyn ee dhaqaalaha leh ee ganacsiga iyo nolosha ay kala socoto, taasoo lagu beegsanayo dadka Maraykanka, kabacdina dhimasho badan dhalin karta, iyadoo loo muujinayo in cid ammaan helaysa aysan jirin haddii Iiraan la weeraro. Scenario-gaas waxa uu soo bilowday shalay ilaa darad in ay ka hadlaan warbaahinta caalamka. Qaarkood waxayba leeyihiin scenario-gani waxa uu soo bilowday iyo qorshihiisa bishii November ayna kasoo gudubinay sanadkii hore 2025, wax yar un kadib markii ay dhammaadeen duulaanadii Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan Juunta ayna soo dhaafnay. Marka waxay leeyihiin June markii dagaalka uu dhammaaday oo July iyo Agosti la joogay, Iiraaniyiintu waxay ku fikireen in ay qaadaan dagaal argoosi ah ama weerar argoosi ah oo markaana Maraykanka ay gudihiisa ka xanuujiyaan. Weliba dadka jeebka ayay ka xanuunsadaan iyo dhaqaalaha ayay ka xanuunsadaane, ilaha dhaqaalaha meesha ugu waaweyn oo ah gobolkaasi California in weerar lagu qaado, isla markaana Maraykanka halkaasi laga xanuujiyo. Weeraradan oo kale horey waa u dhaceen le mararka qaar, kooxahan daroogada ka ganacsada iyo kooxahan gangiska ah iyo kooxahan smuggling-ka sameeya ama waxyaabaha contraband-ka ah ee xuduudaha isaga gudbiya ayaa hadda ka hor sameeyey. Xataa meel ay joogeen ciidamadan la yiraahdo ICE-ka oo xuduudaha iyo tahriibka iyo waxyaabahaas oo kale Maraykanka u qaabilsan ayaa hadda ka hor koox Mexican ah ee weerar noocaas oo kale intaa kusoo qaadeen oo dhowr diyaaradooda drones ah oo dhibaato ay u geysteen. Marka waxay leeyihiin waxaaba suuragal ah in kooxahaasi iyo Iiraaniyiintu ay intay si un isu kaalmaystaan in laga fikiro sidii diyaaradahaasi gudaha loo gelin lahaa, isla markaana loo dhibaateyn lahaa dadka Maraykanka. Arrintaas waa arrinta koobaad. Si loo sii xaqiijiya arrintaas, marka tallaabo labaadaa soo baxday. Tallaabada labaad waxay leeyihiin waxaa jira afar diyaaradood oo nooca drones-ka ah oo laga waayey xero ciidan oo ku taalla waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Waxay leeyihiin xero ciidan oo drones-ka Maraykanka lagu kaydin jiray, gaar ahaan kuwooda casriga ah ee qaraxyada xoogga badan qaadi kara, ayaa sidii loo joogay waxaa la waayay, leeyihiin, afar diyaaradood. Meel ay jaanay cirib dhigeen iyo meel ay ka baxeen afartaasi diyaaradood waa la laayahay. Yaa la baxay? Ogolaanshaha lagu baxay yaa sameeyey? Ma kooxa soo daadatoo qaadatay? Ma koox dalaaley ah iyo ciidamadii meesha joogay iyo taliyaashoodii aa isfahmay? Ma lacaga lagu kala iibsaday? Ilaa hadda waxaa la leeyahay raad waa laga heli laayahay. Maraykanku marka waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo abaalmarin ciddii warbixin naga soo siisa macluumaadkaasi ku saabsan diyaaradahaasi la la'yahay ilaa hadda oo afarta xaba ah. Waxaan siinaynaa wax la yidhahdo abaalmarin $5,000 ah. Just adi information la keen, warbixin meeshaanay mareen ama qofkaana uga tuunsana ama saana waxeeyeen, waxyaaba saas oo kale inta information keen, kabacdina waxaa la wadaagtaa cidda ay khusaysa iyo ciidamada ammaanka iyo la wadaag, adigana $5,000 iska qaada ayay leeyihiin. Marka markiiba waxaa dareemaysaa in waxyaaba la isku xirxiraayo. Warbixin waxaa soo baxday ah in diyaaradda drones-ta Maraykanka lagu weerari karo. Warbixin kale inta waxaa soo baxday ah in oo diyaaradihii lagu weerari lahaa jaal lala yahayba oo afar diyaaradood wax u dhigma ay ka maqan yihiin xero ka mid ah xerooyinka waddankaasi Maraykanka, ee sidaa daraaddeedna cabsi ay jirta ee ah in Diyaaradahaasi ka maqan xeradaasi la isticmaali karo anytime oo weeraro lagu geysan karo. Arrinta saddexaad ee soo baxday waxaa weeyaan, Madaxweyne Trump waraysi xalay lala yeeshay qaar ka mida wariyaasha ayaa waxay weydiiyeen, waxaa jira tuhun ah in Maraykanka gudihiisa ay weeraro ka dhici karaan u eg weeraradii dhacay 11 September 2001-dii, markaasoo la weeraray New York ee labadii daarood ee la dhihi jiray Twin Towerska ama mataanihii oo dhinaca ganacsiga World Trade Organizationka ay deganaayeen ama hay-adda ganacsiga adduunyada ee ugu weyneyd ee deganayd oo lagu weeraray halkaas. Weerar kalena dabcan ay ka dhaceen Pentagonka iyo meesha la yidhaha Capitol Hillka oo Congresska ay ku shiraan iyo Pentagonka oo aqalka gaashaandhigga waddankaas Maraykanka. Madaxweyne Trump waxaa la weydiiyey su-aashaas, waxaa lagu yidhi, cabsi noocaas oo kale intaa jirta oo Iiraaniyiintu weerar noocaas oo kale inta inay soo qaadi karaan, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi, waa suuragal cabsida noocaas oo kale intaa. Weliba waxaa ogaanaysaan, uu yidhi, gobolkan la yidhahdo California ugu yaraan 50,000 oo Iiraaniyiina ayaa ku dhaqan. Waana ogtihi inuu yidhi waxay soo galeen si tahriib ay kusoo galeen waagii oda Biden oo asaga Sleepy Biden uu u yaqaano ama Bidenkii hurdaayey uu u yaqaano, waagii uu xukunka haystay ayay soo galeen ayuu leeyahay, oo iska furnaayeen xuduudaha, gaar ahaan dhinaca Mexico oo dad badan oo tahriibayaal ay kasoo galeen. Marka waxaa aaminsan uu leeyahay inay jiraan kooxo qarsoon ilaalada gacanka la shaqeeya na lagu soo darsaday. Dadkaas tahriibayaasha qaarkood nolol ay raadinayeen dabcan oo waa iska tahriibay ahaayeen, laakiin qaar kalento oo lagu soo dhex darsaday oo Iiraaniyiina oo kuwaasi nolosha raadinaya ee lagu soo dhex darsado, ayagana tahriibka lagu soo dhex daray inay jiraan, kuwaasi oo falal amni darro ah mar walba oo ay fursad u helaan ee ka dhex samayn karo gudaha waddankaasi Maraykanka inay jiraan ayaan aaminsanahay ayuu leeyahay, iyadoo weliba 50,000 iyo wax ka badan oo Iiraaniyiin hadda ay ku dhaqan yihiin gobolkaasi California oo meelaha ugu tirada badan ee ay ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay cabsidaasi waa jirtaa. Waxaa kaloo jira uu leeyahay cabsi ama alert ku saabsan in Iiraaniyiintu ay argoosan karaan, gaar ahaan kuwa Shiicada ah oo shiicanimada ay madax martay ama xag jirka ah, kuwaasoo aaminsan in hogaamiyahoodii ninka la yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei ee laga dilay, sidaa daraaddeed ciddii dilkaasi geysatay tallaabo laga qaado, gaar ahaan iyadoo maanta ninka la yidhahdo Mujtaba Khamenei oo ah ninka lagu bedelay Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay inay argoosan doonaan, isla markaana ciddii dishay hogaamiyahooda aysan saas uga hari doonin. Arrinta afraad, akhyaaray, ee ugu dambeysa, waxaa jira nin saxafi ah oo Israa'iiliyiinta aada ugu kacsan oo la yidhahda Tucker Carlson. Mr Carlson waxa uu waraystay xalay nin ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaan jiray oo howlgaba hadda dabcan, mukhaabaraadkan hore uga tirsanaan jiray. Ninkaas waxa uu leeyahay, waxaan dareemayaa si dadka Maraykanka loogu diyaariyo ogolaanshaha in ciidamadooda ay ka dagaalamaan gudaha waddankaasi Iiraan, in gudaha waddankaasi Maraykanka laga samayn karo howlgallo waaweyn oo u eg kuwii 11 September la sameeyey oo kale ama 11-kii September la sameeyey oo kale. Kabacdi weeraradaasi lagu gabanayo waxa la yidhaahdo false flag, kabacdina loo saarin doono nimankaas Iiraaniyiinta oo la dhihi doono ilaalada kacaanka ayaa ka dambeeyey. Kabacdi dad intii la qaqabtay, kabacdina la yidhahdo dadka waxay qirteen in gudaha Iiraan laga soo abaabulay. Sidaa daraaddeed nabad kuma seexan karaan dadka Maraykanka ilaa kuwii dhibaatadan geystay ee guryahooda loogu tago, sidii aan ugu tagnay guryahooda kuwii dhibaatadan geystay Ciraaq iyo Afghanistan iyo Libiya iyo meelo kale intoo adduunyada kamid ah oo la weeraray, sida ay aaminsan Maraykanka halkaasi laga soo weeraray. Marka waagaasi 11 September markay dhacday, isla markiiba dadka Maraykanka waxaa lagu yidhi dadkii idin weeraray Afghanistan iyo Ciraaq ay joogaan, sidaa daraaddeed waa kasoo argoosanaynaa waana weeraraynaa, noona ogolaada. Taageero buuxda ayayna siiyeen dadka Maraykanka oo weeraradaasi ay dhaceen. Hadda Maraykanku waa dagaal diid, waxayna leeyihiin waxaa aada u qaaliyoobay maciishadii, barmiilkii waxa uu kasii dhow yahay ilaa $200 ayuu kasii dhow yahay. Madaxweyne Trumpna waxaa loo arkayaa inuu yahay nin noloshii qofka caadiga ee muwaadinka Maraykanka qaaliyay, sidaa daraaddeed dagaalkan uu yahay midaanan khuseynin dadka Maraykanka, uu ah mid khuseeyo dadka Israa'iil. Marka danaha Israa'iil, danaha Maraykanka ama dadka Israa'iiliyiinta, dadka Maraykanka si isku mid looga dhigo, waa in la yidhahdaa naftigiina khatar ayaa wajahaysaan oo waa kana guryihiina ayaa ku baxsan la'dihiin oo weeraro laga soo maleegay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayaa idin soo gaaraya. Xalka keliyana waxaa weeyaan xukunkan jooga magaalada Tahraan in la siibo, sidii loo siibay xukunkii magaalada Baqdaad joogay oo ninka la yidhahdo Saddam Xuseen uu hogaaminayo oo Ciraaqiga ahaa. Arrintaas wuxuu leeyahay marka waa wax la karkarinayo. Maalmaha soo socdana dadka waxaa la rabaa in la ogolaysiiyo in khatarta gudaha Maraykanka iyo weerarada ay jiraan oo ay dhacaan. Markaasi kabacdina Inta uusan howlgalkaani dhammaaninba oo la yidhaahdo waxaa la qaatay go'aan ah in gudaha waddankaasi Iiraan ay galaan. Maraykanka waxaa umalaysaa markii uu helay shidaalka waddankaasi Venezuela, oo ah waddanka labaad ee kaydka labaad ee adduunyada ugu badan haysta, inuu ka fikiray inuu isaga, maxaa la yidhahdaa, ciddii wax laga iibsan lahaa uu noqdo. Sidaa daraaddeed la bilaabay qorshe kalento oo kaabayaasha dhaqaalaha wadamadan Bariga Dhexe lagu burburinayo. Waxaa arkayseen Sulaala oo Cumaan ahayd meeshii kaydka in la weeraray, Kuwait in la weeraray, sidoo kaleenta meelo kamid a Sacuudi Carabiya in la weeraray. Iiraaniyiintu waa iska fogeynayaan oo waxay leeyihiin: "Annaga meelahaas ma aana weerarin, meel kayd shidaal haba yaraatee ma aana weerarin. Annaga goobaha aan weerarayno waxaa weeyaan goobaha ciidamada Maraykanka degan yihiin." Xataa Cumaan shalay markii kaydkii magaaladan la yiraahdo Sulaala la weeraray kama aysan hadlin oo ma aysan dhihin Iiraan ayaana weerartay. Tuhunkana weli waa taagan yahay ayaa weeraray. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay jiri karaan shirkado ganacsi ah oo shidaalka ka ganacsada oo infrastructure-ka ama kaabayaasha dhinaca shidaalka ee wadamada Carabta in ay burburiyaan rabaan si ayaga Maraykanka wax looga iibsado. Waxaa intaas dheer, maanta madaxweynaha waddankaas Maraykanka waa hadlay, waa ogtihiin. Waxa uu yiri: "Xataa haddii uu shidaalka qaaliyoobo, cidda maslaxada ay ugu jirto waa annaga, sababta waxaan haysanaa shidaalka ugu tirada badan ee caalamka. Haddana waxaan helay Venezuela oo ayadana shidaalka ugu tirada badan ee caalamka haysata, annaga waxna laga iibsanaya." Marka dadka Maraykanka waxa uu bilaabay in uu niyaddu u dejiyo oo u yiraahdo: "Waxba ha fikirina, xataa haddii shidaalku uu qaali noqdo, kan Venezuela idin keenaynaa, waa raqiisinaynaa. Dhanka kalena miisaaniyaddeena aaday u siyaadaysaa, sababta annaga ayaa shidaalka nalaga iibsan doonaa." Taasi waxay alarta u shiday wadamada Carabta oo micnaheeda ay ka dhigantahay adinka la idinkama iibsan doono, sababta adinka shidaalkiina ma diyaarsana. Midda kale, inta meeshii la dhihi jiray Hormuz waa la idinka xiray, warshadihiinii oo kaydkana waaba duqayna ku bilaabatay, ceelashiinina hadda ma shidi kartaan oo dib uma howlgelin kartaan, oo meeshii la dhihi jiray Bariga Dhexe oo dhan dagaala ayaa ka socda. Marka cidda fursadda u heli doonta inay shidaalkeeda iibsato, weliba si free ah oo weliba si xur ah ay ku iibsato, waa waddankaas Maraykanka. Marka Trump waxa uu leeyahay xataa haddii baasha ay xumay gaarto oo meesha ugu xun ay gaarto, cidda lacagaha waxa laga iibsan doono oo waa ogtihiinoo mar walba oo demandiga uu bato, priceka waa iskicinaya, ama dalabka marka uu bato, priceka waa iskicinaya. Mar walba oo quantity-ga la dalbanayo oo shidaalka uu batana, dhanka kaleenta asagana priceka waa iskicinaya. Mar walba oo priceka uu iskiciyana, waxa uu leeyahay revenue-ga halkaasi kasoo xaroonaya ama lacagaha halkaasi kasoo xaroonaya, Maraykanka ayaa lacagaha ugu badan helayo, sababtaa wadamadii Khaliijka ahayd ee competitionka nagula geli lahaa waxaana ama tartanka nagula geli lahaa dab ayaa ka holcaya. Dabkaas oo ah dab laga shaqeeya dabcan inuu damana la diidan yahay, iyagoo habeen iyo maalin ku hayo waa in dabkaasi la damiyaa. Ugu dambeyn, markabkii la dhihi jiray Gerald Ford maanta waxaa la sheegay inuu dab ka kacay. Markabkani waxaa ku sugnaa meel ka mid a Badda Cas, waan sidaas ooga sii fogeyn xeebaha waddankaasi Iiraan, oo howlgal uu ka sameynayay isbuucii lasoo dhaafay ilaa 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Iiraaniyiintu ayaga waxay aaminsan yihiin inay ayaga sababeen dabkaasi oo weeraro ay ku qaadeen, laakiin Maraykanku waxa uu leeyahay dabkani waxa uu noqdo ahaa mid iska technical ah oo gudaha markabka ka kacay. Marka dambentana waa la xakameeyey, markabkana shaqadiisa ayuu sii wataa oo wax dhibaataa ma uusan gaarin. Waana markabka ugu weyn ee caalamka ee Maraykanka ay samaysteen. 2009-kii ayuuna howlgal oo shaqadiisa bilaabay, iyadoo 2017-dii ay ahayd markii 2007-dii ayaa farsamadiisii ugu horreeyay la bilaabay. 2019-kiina waxa uu ahaa markii ugu horreeyey xarigga laga jaray ee uu howlgal bilaabay, islamarkaana badda u soo galay. Hada aragtidaada maxay kula tahay afartii scenario ee Maraykanka laga karkarinayo, la rabanayo in Iiraan ugu dambeyn lagu weeraro? Maxaa ka hirgeli kara ayay kula tahay? Ayagaa isweerari doona, kabacdina Iiraaniyiinta ayay u saarin doonaan. Aragti noocaas oo kaleento mu'aamara ayaa jirta ayaa laleeyahay. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.